Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Magude News. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal beeleed khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacay deegaanka markaasi lagu magacaabo Laashimo oo hoostaga deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag. Dagaalkan khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawacbale ayaa ka dhashay. Sidoo kalena dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay gurmadyo markaasi xooggan ayay heleen. Sidoo kale waxaan xogta ku haynaa in Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay haatan wadaan dadaal xooggan oo xiisadaasi lagu qaboojinayo. Faahfaahinta intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhawow, subscribe channelkan, muuqaalkana like, nala joogo inta muuqaalkan uu ka dhammaanayo. Waa hagaag. Deegaanka lagu magacaabo Laashimo oo hoostaga deegaanka Carmaale, xogta aynu haatan markaasi ka helayno waxa ay tilmaamaysaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u culus oo shalay subaxiisuu ku bilowday ilaa xalay habeenkii saqbarkii soo gaaray. Dagaalkan waxaa lagu soo warramayaa in uu u dhexeeyo laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada degan, gaar ahaan beelo markaasi ka wada tirsan beesha Warsangeli. Haddaba saan xogta ku hayno, dagaalkan ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in uu dhaliyay khasaare markaasi kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac tan iyo intii dagaalkan markaasi uu bilowday. Khasaaraha dhimashada haddii aan idiin sheego ma rumaysan kartaa, sababtoo ah dagaal hal maalin socday, laba beelood oo walaalo ah oo ood wadaag ah oo hal meel wada degan dhex maray, intaas oo qof in hal maalin ay ka geeriyooto runtii waa arrin aan la dhayalsan karin, waa arrin xanuunkeeda leh, sababtoo ah waxaa hal maalin geeriyooday 26 ruux. Weliba dhimashada intaa way kasii badan kartaa, way sii kordhi kartaa, maadaama ay aada yacni u badan yihiin dadka dhaawaca ah ee markaasi dhaawaca usii geeriyoon kara. Saan haatan xogta ku hayno, dhimashadu waa 26 ruux, dhaawacana waxaa lagu sheegay ilaa 30 inuu kor u dhaafayo, ilaa qiyaastii 35 yaan xogta ku haynaa. Sidoo kale wararka haatan ee markaasina soo gaarayo waxaa qayb ka ah in guddoomiyihii deegaanka markaasi lagu magacaabo Carmale halkaasi uu ku geeriyooday oo diriirtaasi uu ku geeriyooday. Runtii dadka deegaanka cabsi xooggan ayaa soo food saartay, waxaana markaasi haatan ay ku baaqayaan odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Sanaag in colaadan si deg dega markaasi loo damiyo. Colaadan waxaa lagu eedeynayaa in Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay ka dambeeyaan oo iyaga ay hurinayaan colaad beeleedyada markaasi, maadaama deegaankan labada dhinacba markaasi ay sheeganayaan. Xoga aynu helna waxay tilmaamayaan Puntland in markaasi ciidamo ay usoo dirtay goobihii markaasi diriirtu ay ka dhacday. Sidoo kale Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Barina waxay soo direen ciidamo si halkaasi ay u tagaan, xiisadana markaasi ay u qaboojiyaan. Laakiin arrinta cabsida leh ee walwalkale waxay tahay in dhinacyadii halkaasi ku diriiray gurmad ay heleen. Dagaalkan horta isaga ayaa iskiisa u istaagay, ma jirin cid markaasi tiri joojiya intay u tagtay. Laakiin waxaan xogta ku helnaa in dagaalkan qaab iskiisa uu ku istaagay, maadaama dagaalka muddo dheer uu qaatay, dhimashadu ay aada u badnayd, dhaawacana uu aada u badnaa. Laakiin waxaan xogta ku helnaa in dagaalkan uu ahaa mid khasaare kala duwan dhaliyay, islamarkaana uu sababay in dhinacyadu markaasi dhimashadu ay aada u badato iyo dhaawacaba, taasna ay sababtay in si iskiis ah iyadoon cidna la qasbin ugu istaago. Balse maxaa sii horin kara marka colaadan? Colaadan waxaa sii horin kara waxay tahay dhinacyada gurmadyo ayay heleen. Gurmadyadaasna waxaa lagu soo warramayaa in ay markaasi dab kusii shidi karaan xaaladda haatan taagan, islamarkaana energy cusub ay helaan oo dagaalka halkaasi ay kasii bilaabaan. Arrimaha khatarta leh waxaa ka mid ah in dhinacyadu ay adeegsanayeen hub aada u culus oo aada wax u gumaaday, sababtoo ah dagaal hal maalin socday, laba beelood, laba jif oo ka kala tirsan beesha Warsangeli u dhexeeyo, 26 qof in ka badan inay hal maalin geeriyooto, wax caqliga bini aadamka uu qaadan karo ma aha. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag waxay ku baaqeen in colaadan si deg dega oo bilaa shuruud ah loo joojiyo, waxayna sheegeen in waqti xaadirkan sanadkan 2026 iyadoo la marayo in wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto dagaal beeleed aanan markaasi wax faa'iida iyo micnaha aanan keenin. Labadan reerood colaadooda hadda ma soo bilaaban. Colaadooda dooxada Dureera hore ay ugu soo dirireen, dagaallo khasaare kala duwan geystay ayaa soo dhex maray, laakiin waa ay ka yacni yaraayeen dagaaladii hore ee dhacay marka loo eego dagaal hal maalin socday. Ka waran dagaalka hadduu socdo 3 maalin, hadduu socdo isbuuc, hadduu socdo meeqa dhiman karto? Meesha hal maalin tiro 30 ku dhow ay markaasi ay ku geeriyoodeen. Runtii.
Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in dagaalkan marnaba uusan wax faa'iidaa inuusan u lahayn deegaanka, islamarkaana xal degdega laga gaaro colaadda markaasi kasoo korortay deegaanadan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxyaabaha laysku haya ma aha wax weyn. Sideedaba nafta bini aadamka iyo yaa qaalisan dhulka. Waxa laysku haysto waa dhul. Saan hadda xogta ku hayno, dhul ayaa laysku haystaa. Marka waxaa la leeyahay war dhul waa la heli karaa, wax weyn maaha. Haddaad meel ka guurtid meel kalead degi kartaa, laakiin naf in la gooyo wax ka qaalisan oo maanta yacni dunidan saaran ma jirto. Marka runtii odayaasha dhaqanka doorkooda inay qaataan waa muhiim, in ay dhex galaan oo dhinacyadan u tagaan khasaaraha si intaasi uusan uga sii badan oo intaa lagu ekeeyo khasaaraha. Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Barina mas-uuliyad waxaa saaran ah in dadkaasi ay dhex tagaan oo colaadda ay markaasi joojiyaan, islamarkaana dhinacyada ay xal nabadeed dhex dhigaan, sababtoo ah colaadda faa'iido ma keento, in ay khasaaro keento oo dadka ay sii kala tagaan, dhimashadu ay badato, dhaawaca uu bato oo halkaasi lagu kala tago. Intaas waxaan ahayn oo ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada halkaasi ku diriiray in ay xaaladda dejiyaan, islamarkaana dhinacyadu ay nabadda qaataan. Sidoo kalena dadka colaadda hurinaya ee halkaasi gurmud ka gaarsiinaya iyaguna ay ka waantoobaan, islamarkaana ay dhinacyada halkaasi joogo aysan uga sii darin colaadda. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka, odayaal dhaqameedka, ugaaska guud ee beesha Warsangeli, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, waxaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan sidoo kale daminta colaadan, sidoo kalena xal waara markaasi ee dhinacyadu ay ka gaaraan colaadan soo noqnoqotay ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan u dhexeysa beelaha haatan halkaasi dirirtu ay ku dhex mareyso. Odayaal dhaqameed ka mid ah odayaasha kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa baaqan diray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bish shanaad 2026, waxaan halka baaq uga dirayaa labada beelood ee dagaalku ku dhex maray 6dii bisha shanaad 2026 tuulada dooxooyinka u dhow tuulada Carmaale ee Maxamed iyo Baogaslabe, oo sababay dhimashada iyo dhaawaca. Labadaa beelood ee xigaalka ah waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan xabadda. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaanu la leenahay nabadayn iyo wax kasta oo awoodii kartaba waanu la garab, waanu kaga qayb gelinaa, waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaa la joojiyo. Dhammaan beelaha Hartina waxaan leeyahay dhaqankooda iyo culimadoodu inay arrintaa colaadeed ee labadaa beelood ka dhex qaraxday ay si deg dega ugu gurmadaan oo ay ka qayb galaan. Madaxweyne kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Jibriile, waxaan leeyahay adiga iyo dowladdaadu waa inaad arrintaa iyada ah si emergency aada uga qayb gashaan, nabadayn, xabad joojin iyo baaq intaba waa inaad kaga qayb gashaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu fidmadaa halkaa uu ku damiyo, labadaa beelood ee walaalahana uu boggooda uu burcad isu mariyo.